Sidee Soomaaliya u xaqiijin kartaa xasilooni, midnimo iyo horumar? Su-aashaas oo ah su-aal aada u culus oo ka jawaabid rabta. Aniga maadaama magaca culimadaan ku hadlaayo, waxaan rabaa inaan ka fiiriyo dhinaca Islaamka iyo meesha uu dhigay mawaadiicdan aadka u muhiimka ah, oo runtii la-aantood dowladnimana aysan jiri karin, dadnimana aysan jiri karin. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan ka hormarnaa mawduuca midnimada. Waxaan isleeyahay haddii midnimo la helo ayaa xasiloonina la heli karaa, horumarna la heli karaa. Haddii midnimada la waayane, wax oo la heli karaba ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala meel adag ayuu ka istaagay qodobka midnimada, waana wax leesfaray oo waajib ah, ee ma aha wax khiyaar ah oo qofkii rabana qaadan karo, qofkii rabana ka tegi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Dadow, xarigga Ilaahay wada qabsada, meeshaas iskugu taga, tafaraar iyo kala tagna lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku leeyahay, isaga oo raacinaya markaan iskhilaafno waxa dhalanaayo noo tusaaleynaayo: "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, adiicu llaha warasuuluhu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, hana iskhilkhilaafina. Haddaa iskhilaaftiin, awooddiinna ayaa baaba'aysa, waa fashilmaysaa, awooddiinna wadajirka aad ku helayseenna way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu raaciyay: "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Haddii wax yimaadaan, ha laysku sabro, ha laysku dulqaato. Waxbaa qaldamaayo, Ilaahay ma aha dadku, farsamada insaanka waaye, waxbaa ka qaldami doona. Ilaahay subxaana wa tacaala sow midnimadaas loo adkeeyo, aayad kale ayuu wuxuu nagu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo, hadday wax kala dhex galaan, ma aha macnaheeda in kulli tawfiiq la yahay, in kulli hal far la yahay ma aha. Insaanka waxbaa kala gaaraaye, markii wax kala gaaraan dhexdiina hagaajiya oo heshiiya. Haddii la heshiiyo ayaa midnimo imanaysaa. "Wattaqullaha lacallakum turxamuun." Ilaahay ka cabsada, markaad dhexdiina hagaajisaan oo Ilaahay ka baqdaan ayaad mudantihiin in laydiin naxariisto. Ilaahay meeshaas ayuu ku dhiga midnimadii, naxariisteenna, walaalnimada, isku xirnaanta. Ma aha wax khiyaar ahe, waa wax waajib ah. Qodobka labaad, runtii nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu mu'miniinta ku tilmaamay hal jasad oo kale inay iskugu duubnaadaan, dhisid dhisma inay isku ahaadaan. Runtii waqtigoo yar, mawaadiicdu aad ayay u weyn tahay, waa iska soo koobaynaa. Qodobka kale oo Ilaahay subxaana oo maxaa la yidhaahdaa shirka mawaadiicda looga hadlayo ka mid ah, oo ah al-amn wal-istiqraar waxa la yidhaahdo ama xasilooni. See xasilooni lagu helaa? Heshiis markii la helo xasiloonida. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh ayuu amniga maxaa la yidhaahdaa ugu mana sheegtay. Waa wax weyn oo nimco aad u weyn ah. "Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khowf." Ilaahay Quraysh wuxuu ugu mana sheegtay inuu amni iyo barwaaqo siiyo, gaajada ka bixiyey. Sidaas si lamid ah ambiyada Ilaahay ayaa Ilaahay ka bari jirtay in meelaha ay joogaan iyo beledku aamin ahaado. Ibraahim Ilaahay ayuu wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Rabbi ijcal hada beladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Ilaah beledkan amni ka dhig. Marka amnigu martabadiisa saas ayay u weyn tahay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in wax badan oo amniga hagaag ah ay ka jira dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaan Ilaahay uga mahadnaqno. Qofkii aan runtii nimcada ka shukrinne ziyaado ma helo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Aan ka shukrina dhammaanteen nimcada aan haysano oo noo bilaabatay, Ilaahayna hanoo ziyaadsho. Runtii mawduuca kale oo shirka u ah asagana shicaarka oo ah in la helo horumar. Horumar maxaa lagu helaa marka? Runtii horumarku waxaa waaye horta camal in la suga, camal sugan in la qabto ayaa horumarku ku imaanaya. Taqyiir ayaa la rabaa marka, isbeddel inuu yimaado.
Ayaa horumarku ka bilowdaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay qoom, maxaa la yidhaahdaa, ma bedelo ilaa inay ayagu isbedelaan maahan. Waxaan u baahannahay isbedel amba taqyiir jidri ah oo rabitaan leh oo naga yimaada ka bulsho ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan. Haddaan isbedelkaas dhanka wanaagga ah aana helinne, runtii horumar ma imaan karo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun." Ha la shaqeeyo, shaqa adagaa la iska rabaa, howlkarnimo, si horumarkaas loo xaqiijiyo oo loo gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas lamiduhu wuxuu leeyahay, haddii camal la qabanaayo, nabiga ha la sugo calayhi salatu wasalaam. Ilahay wuxuu jecel yahay in camalka la sugo. Mas-uuliyiinta dowladda oo maanta nala fadhiya, cid walba oo meel mas-uul ka ah, hadday inta loo dhiiba ay sugto, waddanku waa hagaagayaa oo sidii la rabo oo howlkarnimada ahayd u qabsato. Gabagabadii, maxaa noo hirgelinayo inaan helno midnimo, xasilooni iyo horumar haddaan nahay dadka Soomaaliyeed? Seen u hirgelinaynaa? See macnaha su-aasha jawaabteeda waxaa ka soo baxday su-aal kale oo la rabo shirku inuu ka jawaabo, khubaradiisa iyo buxuusta lasoo bandhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday midoobaan oo laysku helo iraadat dowla wa shacab, dadka iyo dowladda rabitaankooda oo midaysan dhanka cadaaladda, musaalaxada iyo sareynta qaanuunka, waxaan helaynaa midnimo iyo horumar iyo xasilooni. Intii la kala socdo si loo xaqiijiyo saddexdaas aad ayay u adag tahay. Marka siyaadatul qaanuun la yidhaaho, waxaa sidoo kale tanmiyada iyo waxbarashada ayada oo loo dhan yahay fi'aadka amba qaybaha bulshada dhammaan ay ku jiraan, qaybaha maantaba ka ah shirka qayb oo ah dadka qabo, maxaa la yidhaahdaa, baahiyaha gaarka waxa la yidhaahdo, ama naafada, amba arag ha ka ahaadaano, amba kuwa maanta nala joogo oo dhanka maqalka ah ha ahaadaane, in ay ka wada qayb qaataan oo loo siman yahay xaqiijinta arrinkaas. Banaa qofku naafa ha ahaado amba yuusan naafa ahaanine, in loo wada siman yahay oo la helo iraadatu dowla walmujtamac oo midaysan ayaan ku gaari karnaa in aan helno xasilooni, midnimo iyo horumar. Sidee loo gaarayaa? Shirka iyo khubarada buxuusta kasoo samaysay ayaan u daynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.